Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo barashada afka hooye Soomaaliga. Waxa aynu isku dayeynaa inaynu ku dhigno casharkan hanaankii aynu isla naqaanay, afka qalaad lifeka loo yaqaanay. Af Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa marka la dhadhaweeyo, hanaan wada jooga ayaynu ku dhigan doonaa. Hanaankan wada jooga ah ama lifeka ah waxaan doonayaa inaynu ku baranno ereyada ugu badan een isleeyahay waa la qaldaa marka la hadlayo. Anigu sugaantaan sameeyaa, marka la doonayo inaan af Soomaaliya dhigo, mar kasta waxaa laiga fishaa inaan dhigo ereyo waaweyn, geela, adhiga, ereyadii dhaqanka, ereyadii miyiga, ereyada caynkaasa lagaa filanaya. Laakiin waxaa ka wacan kana habboon inaynu inta yare horta aynu naqaano ee aynu shaaha ku cabno, inta yareed iskuulka ku tagto, inta yareed waalidkaa kula hadasho, ma garanaysaa, inta yareed ku shaqayso, haddii aad si fiican u taqaano, markaasaad u baahanaysaa ereyo cusub ama afka qalaad vocabulary dheeriya. Laakiin intii aad taqaanayba haddii aanad hanaan wacan u adeegsan karayn, waa dhibaata, moogtahay. Marka mar kasta waxaan inoo soo xulaa mawduuc ama ereye aan isleeyahay waa la isku qaldaa, ama marka caadiyan nolol maalmeedkeena aynu hadlayno dad waaweyn oo qaldaya ad arkaysaa, dad yaryar oo qaldayana waad arkaysaa, labadaba. Maanta waxaynu hagaajinaynaa aynu isla garanaynaa falka loo yaqaano falka garashada loo yaqaano, ama falka waan aqaanaa, ma aqaano, wuu yaqaanaa, way taqaanaa, ma naqaano. Waxaynu maanta kala soocaynaa afartaa si erey iyo sida loo adeegsado. Aqaan, aqaanaa, halkaa dambe waxaan uga jeedaa way isbedbedeli kartaa. Taqaan, taqaanaa bay noqonaysaa, naqaanaa bay noqon kartaa, naqaano bay noqon kartaa, iyo yaqaan. Saddexdaa erey marka imika halkaa yaalan waxaad moodaa wax adag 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 baad moodaa. Aqaan, yaqaan, naqaan, taqaan, sida loo adeegsado iyo gooraha la adeegsado baynu sheegaynaa maanta, innaga oo afartan tusaale ku bixinaynaa. Waayo, tusaalaha ugu horreya waxaan doonayaa inaan idiin akhriyo, dabadeed meesha bannaan ama afka qalaad dashka loo yaqaano, af Soomaalina fakaaga noqonaysa, meeshaa bannaan ee fakaaga ah, diilintaa bannaan ee fakaaga ah baan doonayaa inaad ku buuxisaan afartaa mid. Waxaan eegayaa markaa inaad saxdaan iyo inaad qaladaan. Haddii aad saxdaan waa falilaahi alxamdu, waynu ku yara tiigaalaynaa uun. Haddii aynu se qaladno, waxaynu isku dayaynaa inaynu garanno waxaynu kaga soocayno saddexda kale, haddii Eebbaha awoodda la idmo. Waayahay, ta ugu horreysa: annagu Axmed isma dash ama fakaag. Annagu Axmed isma fakaag. Maxaad ku buuxin lahayd? Ma waxaad odhan lahayd aqaan, taqaan, naqaan iyo yaqaan? Weliba o baa raaci karta, o baa raaci karta. Tusaale ahaan, annagu Axmed isma aqaano miyaa? Mise annagu Axmed isma taqaano miyaa? May. Annagu Axmed isma naqaano miyaa? Mooji. Annagu Axmed isma yaqaano miyaa? Mooji. Garan mayno. Afartaa mid ku buuxi. Haye. Annagu Axmed, annagu Axmed, annagu Axmed isma, afartaa mid ku buuxi. Annagu Axmed. Haye, xata alaan bay odhan jireen qoryihii Carabta ee kubadda marka la ciyaarayo. Annagu Axmed, ilaa imika waan arkayaa, laba jawaabood baan hayaa ilaa imika. Annagu Axmed, annagu Axmed, annagu Axmed, aad baa loo saxay xabadda. Annagu Axmed isma naqaano, naqaano weeyaan, naqaano waa la saxay. 10kii jawaabada ugu horreeyay waan arkayaa, isma naqaano weeyaan, naqaano. Sababtu waa maxay markaa? Annagu Axmed isma naqaano, naqaano.
Na'daasi waxay sheegtaa Soomaaliga wuxuu inuu jamac yahay. Na'daasi waxay sheegtaa inuu jamac yahay mar kasta, inuu wadar yahay bay sheegtaa. Tusaale ahaan, haddaan ku idhahdo iskuulkaan tegayaa, anaa tegaya, soo maaha? Haddii kor aad tidhaahdo aniga iyo Axmed iskuulkaanu tegaynaa bay noqonaysaa. Maxaa soo gelayaa? Na baa soo gelaysaa. Na'daa soo gasho waxaa loo yaqaanaa na'dii wadarta, na'dii jamacaa loo yaqaanaa. Haddii markaa wax jamicii ay jiraan ama wax wadari ay jiraan, mar kasta waxaad ka dhex baadhaa na'daa ka dhex baadha. Na'daas waxay muujisaa inay waxaanay laba yihiin bay muujisaa. Laakiin afku waa margi, afku waa margi, mar kasta maaha, waa markanuun, mar kasta maaha, mar kasta maaha. Axmed iyo anigu baanu ahayn, soo maa? Labaanu nahay, aniga iyo Axmed baanu ahayn. Marka waxaanu isticmaalaynaa isma naqaano, waayo waa laba. Waayahay, ta ku xigtaa: anigu ma af Carabiga, anigu ma fakaag af Carabiga, anigu ma. Ta labaad waa anigu ma fakaag af Carabiga. Ma ma aqaanba, ma ma taqaanba, ma ma naqaanba, mise waa ma yaqaan? Anigu ma aqaano af Carabiga, anigu ma taqaano af Carabiga, anigu ma naqaano af Carabiga, anigu ma yaqaano af Carabiga. Ma aqaano. Ha, aqaano iyo aqaan waa isku mid uun, laakiin waxaa la isku hayaa waxa weeyaan ereygaa hore inuu qofku qaldaa laga ilaalinaya. Ereygaa hore ma arkaysaa? A iyo ta iyo na iyo ya, afartan erey xarfaha u horreeyay ku kala duwan yihiin. Anigu ma aqaano weeyaan. Waxaad dabadeed aad u arkaysaa dad waaweynoo markay naftooda ka hadlayaan ku odhanaya anigu ma yaqaano. Waxaa waa qalad. Anigu ma yaqaano maaha. Anigu ma yaqaano kombyuutarka, anigu ma yaqaano af Carabiga, anigu ma yaqaano meheradda, waa qalad. Waa a weeyaan. Qofku hadduu iska hadlayo waa a. Anigu ma aqaan, ma aqaan waxaa, anigu waxaa ma aqaano, waxaa ma aqaan weeyaan. Waa a, a weeyaan, ya maaha. Anigu ma yaqaan maaha. Labada laysku qaldaa waa labadaa. Markaa anigu ma aqaan iyo anigu ma yaqaan, labadaasaa laysku qaldaa. Labadaa ma arkaysa? Labadaasaa laysku qaldaa. Ma aqaan iyo ma yaqaan baa laysku qaldaa. Tani waxay sax ku tahay markaa a, a bay sax ku tahay. Anigu ma aqaano. Anigu ma aqaano af Carabiga ama anigu ma aqaan af Carabiga, labadaba way noqon kartaa. Aqaano iyo aqaan waa isku mid un marka la eegayo falku siduu isu bedelaya. Marka la eegayo labaduba qalad maaha, naxwa ahaan labaduba qalad maaha. Waaya, ta saddexaad: iyadu ma fakaag wadista baabuurta. Iyadu ma fakaag wadista baabuurta. Iyadu ma fakaag wadista baabuurta. Iyadu maxaa dareentay markaba jumladdan markaan akhriyaya? Maxaa dareentay? Jumladdani ma labbaa mise waa dhadig? Jumladdan maxaa dareentay? Jumladdan maxaa dareentay? Qof baa wuxuu soo qoray ciyaalka qurbaha isku qaldaa. Kuwii dalka joogay baa isku qalda xataa, walaalo. Haddaad adigu dalka, kuwii dalka joogay baa xataa isku qaldayaa. Kuwii qurbaha joogay waxay saameeyeen kuwii dalka joogay. Malaha isku TV daawadaan imaka baan u malaynayaa. Waa isla hal imaka. Anigu, iyadu baan ka wadaa, iyadu ma fakaag wadista baabuurta. Iyadu ma fakaag wadista baabuurta. Weedhan ama jumladdani waa jumlad dhadiga. Dhadiga maxaa lagu yaqaan? Dhadiga waxaa lagu yaqaan, waad wada saxdeen ilaa iminka halkaan ka arkaya, waa saxan tihiin. Ilaa iminka saan arkaya waa saxan tihiin. Waa dhadig. Dhadig haddaad aragto, dhadiga waxaa lagu yaqaanaa ta baa lagu yaqaanaa, ta, ta baa lagu yaqaanaa. Marka maxay noqonaysaa? Iyadu ma taqaan, iyadu ma taqaan bay noqonaysaa. Iyadu ma taqaan, iyadu ma taqaanona waa la odhan karaa, waa isla halkii. Iyadu ma taqaan wadista baabuurta.
Ha, iyadu ma taqaan wadista baabuurta. Waxaa lagu yidhi, oo maxay u kaxayn weyday walaashaa? Walaashaa maxay gaadhiga u kaxayn weyday? Walaashay gaadhiga waxay u kaxayn weyday waayo ma taqaano wadista baabuurta, ma taqaano. Ma yaqaana haddaad tidhaa, ka waran? Nin bay kaa noqonaysaa, lab bay kaa noqonaysaa. Ma aqaano ka waran haddaad tidhaahdo, inaad adigu iska hadlaysaa la moodaya, inaad iyada ka hadlaysa lama moodayo. Marka xarfaha yare hor yaal yaallaa waxay muujinayaan qofka laga hadlayaa ma labbaa ma dhadig baa. Sidoo kale waxay muujinayaan waxaan laga hadlayaa ma qofkaa iska hadlaya mise qof kale uu ka hadlayaa. Mararka qaarna waxay muujinayaan waxaan laga hadlayaa ma wadarbaa mise waa keli. Intaba waxaa muujinaya xarfaha ka horeeya. Waaye, jumladdii u dambeysay ama weedhii u dambeysay: Samsam, Samsam iyo Hindi, Samsam iyo Hindi way is fakaag. Samsam iyo Hindi way is, ma way is aqaanaanba? Samsam iyo Hindi way is aqaanaan. Samsam iyo Hindi way istaqaanaan. Samsam iyo Hindi way isnaqaanaan. Samsam iyo Hindi way isyaqaanaan. Saddexdaa waa tee? Weedhu way ereygu waa isbedelayaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa salka weedha. Salka weedha keebaa sax ku ah? Samsam iyo Hindi way is aqaanaanba mise waa taqaanaan mise naqaanaan mise yaqaanaan? Ha, Samsam iyo Hindi, Samsam iyo Hindi way is, Samsam iyo Hindi. Ilaa hadda waa saxan tihiin, ilaa hadda waa saxan tihiin. Sida uu u fudud yahay iyo sida loo qaldaa isma laha. Sida uu u fudud yahay iyo sida loo qaldaa isma laha. Samsam iyo Hindi, sax, sax. Gobollada qaar waxaa la yidhahdaa yaqaaniin, gobollada qaarna waxaa la yidhahdaa yaqaanaan. Labadaba waa la yidhahdaa. Haddaad bariga oo kala tagto, waxaa lagu odhanayaa Samsam iyo Hindi way is yaqaaniin. Waa laba, way is yaqaaniin baa lagu odhanaya halkan. Laakiin waxaa laga yaabaa, anigu Hargeysaan joogaa, yaqaanaan baa la idhahdaa. Labaduba laakiin waa ku sax. Af Soomaaligu ma aha, af Soomaaligu maaha wax shay cid u xidhan maaha. Labadaba waa loo yaqaanaa. Yaqaaniinna waa la yidhahdaa, yaqaanaanna waa la yidhahdaa, labadaba waa la yidhahdaa. Sida aabbo marna loo yidhaahdo gobollada qaar, gobollada qaarna aabe loo yidhaahdo, labaduba sax weeyaan. Muhiimaddu waxa weeyaan laakiin ya-daa muhiima, ya-daa muhiima. Marka maxaynu doorannay? Way isyaqaanaan baynu doorannay. Sababta aynu ku doorannay waa maxay? Sababta aynu ku doorannay waxa weeyaan, waxaad ka hadlaysaa laba qof oo aanad adigu ku jirin. Ka war haddaad adigu ku jiri lahayd, ka warran? Aniga iyo Hindi waanu isnaqaanaa baad odhan lahayd haddaad adigu ku jirto dee. Laakiin imika waxaad ka hadlaysaa laba qof oo aanad adigu ku jirin baad ka hadlaysaa. Haddaad adigu ku jirto, na'daad isticmaalaysaa. Haddii aanad adigu ku jirin, ya-daad isticmaalaysaa. Aniga iyo Hindi waanu isnaqaanaa baad odhanaysaa, ama aniga iyo Samsam waanu isnaqaanaa ayay odhanayaan. Waayahay, Samsam iyo Hindi way isyaqaanaan ama isyaqaaniin, labaduba waa sax. Way isyaqaanaan. Raalliga hada malaha shaashadii baa idinka baydhay. Yaqaanaan, Samsam iyo Hindi way isyaqaanaan weeyaan. Waa afar erey oo qurux badan, waa afar erey oo fudud, waa afar erey oo aynu mar kasta isticmaalno, waa afar erey oo buddig iyo saldhig u ah marka aad weedh tabinayso eed cid u tabinayso. Si qurux badan u adeegso, si wanaagsan u adeegso, sida saxa u adeegso. Cid haddaad aragto qaldaysa, sax adigu oo toosi oo sida saxa u dhigo. Haddii aad taqaanay, waa taqaanay, ee iminka laga bilaabo dadka ku booriya, ku dhiirigeli. Haddii aanad aqoonna, waxaad baratay iminka ha ku ahaado. Ku darso qaamuuskaaga aqoonta afka hooye ee Soomaaliga. Cid kasta ood aragtana u tabi oo u gudbi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay idin sharfo dhammaantiin. Khayr badan baan idiin rajaynayaa.